Iyo cidnimo inaad runaantii bulshada Soomaaliyeed ee iswada jecel. Waxaynu wada ogsoonahay marka siyaasiyiinta laga yimaado oo mid kastaaba isagaba dantiisa ku jirto, kanba kanno haysto inuu mucaaradna yeesho, muxaafidna yeesho, balse laakiin bulshada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kun wanaagsan daawada beegso dunida aafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markii ku hersan soo martan tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like gara, soo sheegay, soo dhawaagtaa asxaabtiina. Aad baad u mahadsantihiin. Kusoo bay bartaan ku leenahay Facebooka Cabdirasaaq Maxamed. Aad baad mahadsantihiin, thank you so much. Leeyahay haddaad hor joogto aad mahadsantahay, taa cusubtina soo dhawow, naga mid ahaw asxaabtana daawata ku xiran bartan YouTube-ka ka mid ahaw. Marka intaa laga yimaado, waxaa doonaan ka hadlo arrin caawa la wada sugayo intaan muuqaalkan xilligan aan soo gelinayo. Waxa weeyaan ciyaar u dhaxaysa laba wiil oo dhalinyara. Ma odhan karayo waxa weeyaan anigu yacni se iyagu ka dhigaan anigu kama dhigi karayo, balse laakiin laba wiil oo dhalinyara oo baraha bulshada isticmaala oo weliba rag wariyayaal ah runaantii dhex maraysa ayaan doonaya ka hadlo, iyo dareenka dhalinyarada. Iyo sidoo kale ilaa xalay muuqaal waxaa jira xitaa anigu magaranaysa aan si toosa yani u falanqeyn oon soo geliyay YouTube-ka xalay xilli dambe oo ku saabsanaa laba dhalinyaro iyaguna isyar haysta oo magaranaysa isku yar dhegan. Arrinkan caawa la ciyaaraya oo sabab u ahayd in isku dhegaan iyo dareenka dhalinyarada. Runaantii aniga halkan ka taaganahay iyo ka dhalinyar ahaan, dhalinyarta intay wax garanaysa ee caqliga u saaxiibka halkay ka taagan yihiin ayaan doonaya inaad la eego oo in wada eegno oo in ka wada faaloonno. Ee soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, mar labaad channelkan subscribe saarto. Thank you baad leeyahay. Haddaba horta in la wada ciyaaraa ma xuma, oo game in la isbalansado oo ama kubad ha noqdo, adigu anyway game noocu doona ha ahaadeen, game la wada ciyaara ceebi kuma jirto, oo waa challenge, wax la challenge garaynayo oo wax dhalinyartu ay wada ciyaaraan, noocu doona ha ahaado. Haba ahaado aaladda inagu cusub ee TikTok ee haddeer sanadii ugu dambeeya isticmaalanay, gameka lagu soo kordhiyey. Haddaba laba dhalinyaro inay iyagu iskood wada ciyaaraan wax xumaana kuma jirto, oo labada qof mid kastaba taageeraysa ama sida loo jeceliyey ayay muujinaysaa, siday dadku ugu kala codeeyaan ama gifts ugu kala iibiyaan ama wax ugu soo kala diraan. Waxay ku xidhan tahay adiga iyo halkaad ka taagan tahay dadkaaga. Cid kastana, ama madaxweyne ha noqoto ama meel ka sarreysa ha noqoto ama meel ka hooseysa ha noqoto, qof kastoo bulshada ka duwan oo celebrity haddaad aragto, cidda caan ka dhigta waa bulshada. Siyaasiga bulshada soo saarta oo haddaanu cod helin ma noqdo wasiir, madaxweyne iyo wax la mid ah. Qofka kale baraha bulshada ku jirana, ama fanaan ama wariye ama qof kaloo sidiisa kale ama charity ha sameeyo, waxyaabo kala gedisan ha sameeyo, haddaan bulshadu taageerin ma noqdo qof bulshada laga yaqaano. Haddaba cidda cid wax ka dhigta waxa weeye dadka Soomaaliyeed ama qof kasta bulshadiisa ama Soomaali ciduu doono hado, qof kastoo caana cidda wax ka dhigta waa society-ga isagu uu kasoo jeedo. Ma xumo taasu, oo qof kasta taageerihiisa waxa wanaagsan inuu muujiyo oo ahaadaan qaar dadka kale uga duwan, oo runaantii isaga mar walba garab taagan ee dadka ka jecel, wuxuu usoo gudbiya ka hela, isaga ku qanacsan, isagu wuxuu yahay jecel. Taa maynaan diidin. Haddaba waxaan leeyahay runaantii oo ila habboon, haddaad tahay qof baraha bulshada ku jira, cid kasta oo afka Soomaaliya ku hadasha ama luuqadaad ku hadlaysa garanaysa ama adiga si khaasa lahjadaad usii fahmaysa, runaantii waxaan caddayn karaa igama xumaan. Balse laakiin imika ifan haddaan isaa yani channel afka maymayga ku baxa daawo, waxaa maybe suuragala inaan 95% inaanan fahmin, shanta mooyaane. Markaas qof lahjadaadina fahmaya oo sidoo kale Soomaaligaagina fahmayo, dee runaantii Soomaaliga waa ku taageersan yahay. Waxaan laga yaabaa inuu ama follower ku yahay ama uu subscriber ku yahay runaantii, oo labadaa midood wax ka dhexeeya ma jiro. Sababta uu followers kugu yahay waa inuu ku fahmayo. Waxaynu wada ogsoonahay wax kasta inagu wax ka faa'iidno ayban ama follow garaynaa ama subscribe garaynaa ama like garaynaa ama faallo ka bixinaa runaantii. Haddaba iyadoo taas jirto, ma xuma in dadku qof kastaaba uu magaranaysaa taageerihiisa tijaabiyo oo isagu wuxuu yahay uu tijaabiyo, balse laakiin waxaan qurux badnayn inaad qabiil iyo reernimo iyo cidnimo inaad runaantii bulshada Soomaaliyeed ee iswada jecel. Waxaynu wada ogsoonahay marka siyaasiyiinta laga yimaado oo mid kastaaba isagaba dantiisa ku jirto, kanba kanno haysto inuu mucaaradna yeesho, muxaafidna yeesho, balse laakiin bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah, dadka rayidka ah ee ka madaxa bannaan dowladda ee shicibka caadiga ahay, inay iswada jecel yihiin una qofna qof aanu nabcayn, qof kastaana meeshaad marto uu kugu jecel yahay. Waxaynu ogsoonahay in dunida daafaheeda lanaga daawado. Haddaynu nahay dhalinyarada media ku jirtaba, intayn doonaan aan leegaan ilaahu mid 100 followers 100 subscribe haysto ama half million ama millionba ha haystee, cidda wax ka dhigtana waa dadka Soomaaliya. Haddaba sharaf iyo karaamatoona aniga ila maaha shan hore uu sheegay in qabiil Wax lagu raadiyo. Ilahay baa qofka irsaaqadiisa qoray, kama soo horjeedno, ma nabcin inay malaayiin iyo malaayiin inaynu noqono dadka dunida ugu taajirsan noqono. Wax nooga sharaf badan ma jirto. Oo waa dad iyo inala mida ragga dee Bill Gates iyo magaranaysaay Alibaba iyo Amazon ragga iskale iyo magaranaysaay Mark Zuckerberg Facebook iskale iyo shirkadda Google ragga iskale iyo waa dee dad dee sidoo kale 9 bilood ku dhashay oo iyaga bulshadooda wax ka dhigtay. Yani halkii lacagta ka soo gashay waa dadkooda wax ka iibsaday, dadkooda applicationkii yani iyagu soo saareen socodsiiyey. Taas waa caadi oo qofku inuu dadkiisa Soomaaliyeed lacag ka sameeya ama inuu wax ka faa'iido xumaani kuma jirto. Runaantii inaad qof walaalkaa wax siisana xumaan ma. Hadda dadku intay soo marti sooraan oo laysu yimaado oo meel la fadhiisiiyo oo waxaa laga yaabaa neefka xoolahaaga ugu shilisa ama ugu buuran ama ugu hilibka badan aad u qasho ood marti soorto. Waqtiyadii hore dee dadka Soomaalida dhaqankooda oo waxaa laga yaabaa midaad ubadkaaga iyo reerkaaga aan siininoo meel kugu qarsoonaa oo runaantii aad ka ilaalin jirtay oo in carruurtaada aad siin karaysa inaad qofku kuu soo hoyda aad siiso, xumaani kuma jirta taasu. Oo runaantii wax iska normal ah dadka Soomaaliya martisoorka ama xasasiinta waa dad aan xaggooda inaba laga marin, wada ogsoonahay taas. Haddaba anu waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliya xumaan la dhex dhigin. Runaantii haddaad ciyaarteen horta oo really waa suuragalna ciyaarta subcada caawa xilligan muuqaalka duwan wax yar bakaarsan waa adigu 6dii iyo barhkii xilliga muuqaalka duwan adigu ahbaar meelahaas 10kii meelahaasna sida la sheegayo wuu soo geli doonaa muuqaalkaas ama dhalinyaradaas way soo geli doonaan live-ka. Haddaba waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed sidii shalay live-ka loo wada ciyaaray maanta inaad kasoo qaatan ayaa runaantii qiimo badan. Waxaan mar raba ilaawi doonin in runaantii ay jiraan dad Soomaaliyeed oo abaaraysan oo xoolihii ka madheen oo maanta baraha bulshada ilaa shalay toban la waday oo la keenay oo haba ugu badnaaday weli Catoosh uu tegey. Dadkaasu xoolina way ka madheen, abaar baa ku habsatay, yacni waxa ku dhacay inaan dayrwaayna ku dhacaan, dayrtii helin, biyihiina ka dhammaadeen. Waxaana laga yaabaa 30,000 ilaa 20,000 oo doolar loo geeyaa inay wax badan u qaban doonlaayeen kol ay booda loogu dhaamiyana. Bal taana ha la ogsanaado, waxaa laga warhaya haddii balta Soomaaliyeed nahay. Haddaba sidoo kale haddaan halkaa kaga imaado yani mawduuca ku saabsan dhalinyarada caawada ciyaaraysa, inaan la qabyaaladin, waxba laga soo qaadin, normal gamekii la ciyaari jiray mid lamida laga soo qaado un. Taa halkaan kaga imaadno, waxaan leeyahay dadka Yurub jooga ee aan joogin Africa ee nolosha dadkani ku sugeyn aan ogeyn ee qofkan wuxuu baahan yahay aan dareensanayn, ha ka daayaan dadka dhibaatada ay ku wadaan. Taasuna waa qodob kale, magu fogaanaya, intaasan ku dilay kaasna. Ka labaadna Kabtan U iyo CK, maxaa laba qof oo dhalinyaro baa tihiin, labadiina waa taageeraa leediin, labadiina waa laidin jecel yahay, labadiinaba dad baa idin daawado oo idinku xiran oo saad hadashaan iyo waxaad soo gudbisaanba ka hela ama ka qosliya ama xog ba usoo gudbiya. Oo laba dadku waa laba, waa mid comedian iyo mid xog keena, labadaasun buu dhexeeya dadka baraha bulshada ku jira adduun magaranaysa. Qof kastaba waxbuu ku wanaagsan yahay buu leeyahay. Marka idinkuna isqabsiga inaga daaya, iscaytanka inaga daaya. Qof kastaaba noloshiisa dhibaato uu soo maray. Dee waxaa jira dad badan oo dee markii yani noloshu maanta heerka taaganta ma wadahayna, qof kasta noloshu kusoo adkayd. Marka Kabtaniyuna haddii noloshu kusoo adkayd, waxaan leeyahay maanta mid wanaagsan buu ku jiraa. Sii keena waxa weeyaan wiil dhalinyaro oo bulshada Soomaaliyeed jeceshahay, oo wiil dhalinyarayo oo taageero badan leh, oo wiil dhalinyaro halkuu tagaba laga jecel yahay. Runaantii waxaa leeyahay waa nin dee maanta half million subscriber gaadhiyo, role model oo ah dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha. Marka waxaan leeyahay isaguna hadliyo huguntoona uma baahna, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay isqabsiga naga daayaan, hore u soconno, horaa loo soconaya, dib yaa loo noqonay. Yacni social mediaha meel fog bayn kasoo kaxaynay, oo halkii ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre meel fog bayn kasoo kaxaynay, 100 baynu ka keenay, 500 bay soo gaarsiinay, milyan bay sii gaaraynaa. Maanta baraha bulshada waxayna dad saameyn kale oo markii maanta wax lagu sameeyo Soomaali gilgila. Marka waxayna dad baraha bulshada fahmay, dib yanaan sugu noqonay qabyaalad iyo inaan dagaalkii 1991-kii ka dhex bilaabin baraha bulshada, aynu noqono dad hore u socda. Aad iyo aad kaliya laab. Haddii inagu wax soo sheegi weyna, cid waxay noo sheegaysaa ma jiro. Qof kastaana fikirkiisa iyo aragtidiisa uu soo gudbiyaa. Adiguna dareen iyo aragti baad leedahay, aniguna dareen iyo aragti baan leeyahay, ragga kale baraha bulshada ku jirana dareen iyo aragti bay leeyihiin. Muhiimadda meesha ku jirta waxa weeye dadka sida qaldan u fahmay gameka labada dhalinyaro wada ciyaarayaan ha ka soo qaadaan geemamkii hore ee lagu ciyaari jiray baraha bulshada oo kale. Runaantii meel ma kala tegayaan Daarood iyo Hawiye, meel ma kala tegayaan Isaaq iyo Majeerteen, meel ma kala tegayaan. Bulshada Soomaaliya waa dad wada walaalaa, mid kastaana wax buu yahay. Anaa tusaale ugu filanoo cid Soomaali ku hadashaan wax soo hayna ma jiro. Ayaday waxay kasoo jeedaa Soomaaliya koonfur bay kasoo jeedaa, ayadeeda kale waxay kasoo jeedaa bariga Somaliland bay kasoo jeedaa ama gobolada bariga Somaliland. Abtaalada qaar baa kasoo jeeda Jabuuti, dadaan walaalnahay qaar baa kasoo jeeda maxaa la sheeg Etoobiya kilalka. Marka tusaale anigaaba tusaale ugu filan cid kasta inay wax soo wada tahay. Marka bulshada Soomaaliya dad wax soo wada ah, yaalanka xumaan la dhex dhigin, dadka wanaaggu ha shaqeeyo, runta ha noqono.
Dad afka, dhaqanka iyo wax isu xanshiyo mideeyaan. Qof kastoo Soomaali haddaad meel isugu timaadaan, aad si wanaagsan soo waraysataan, runaanta xaqiiq weeyaan, haddaad si wanaagsan soo waraysataan, meel baad ka soo gelisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Muuqaalka maan jeclaysan idin la wadaago, idin soo bandhigo muuqaalka xigta ku bedela. Waxaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.